Iyo waxaa jiraba taabtay. Waxaan doonayaa uun inaan dhowr qodob uun isdul taago. Mar hadday dhiirigelin tahay, waxaynu haysannana waa inaynu ku dhiirigelinno dadkeenna. Anugu waxaan u kacay uun inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Waxaa jira warshado maanta dalka laga abuuray oo ay ugu horreeyaan kuwa daqiiqdu. Wax soo saarka iyo warshad ku taalla Geella Arab sameeyo SBI-da. Saddexdaa warshadood waxay soo saarayaane ay u sameeyeen warshadahaasi waxay ugu talagaleen haddii laga kaaftoomo dibad in wax laga soo dhoofiyo, in wax soo saarka gudaha ay ka iibsadaan. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa haddii suuq loo doonayey warshadahaasaaba imika u baahan in qamadida iyo wax alla wixii geedadayg ahaa in daqiiq laga abuuray u baahan yihiin, dibadna way ka keenaan. Haddii dadkeennu beero oo la beerto, iyagaa market ku ah oo waxaan kaloo dhan uga muhiimsan. Weliba waxaan ugu bushaaraynaynaa ugu dhiirigelinaynaa inay maalgelinna u sameeyaan beeraleyda, si ay ilayn maadaama ay waxay u baahan yihiin ay u beerayaan, tababarkii iyagaa siinaya, maalgelintii seedkiina iyagaa siinaya. Iyaga waxaa looga baahan yahay inay awooddooda iyo xooggooda ku isticmaalaan. Taasi waa qodob. Qodobka soo raacaa waxa weeyaan waa biyo ayay u baahan yihiin dhaqaalahaas. Markaynu mar walba waxaynu isku waafaqsannay baahida taallaa in dhinaca loo yaacaa marka la yaabo ee dalka loo canaananayo, nimanka ganacsatadaana lama canaanto, lama idhaa maxay dadka wax ugu qaban waaye. Waxaynu canaananaa waa dowladnimada uun. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay oo loo canaananayaa oo ay wax ku qabanaysaa waa cashuurta aan bixinno. Waxaan soo jeedinaynaa in dadku cashuurta bixiyaan si wax loogu qabto. Cashuurta in la bixiyo, haddii biyo la doonayo iyadaa lagu bixinayaa, haddii caafimaad la doonayo iyadaa lagu bixinayaa. Dhaqaalaha hadba inta dhaqaalo la hele ee miisaaniyaddeennu noqoto ayaa waxtarkeenna iyo waxqabadkeennuna noqonaya. Marka cashuurta aan bixinno, dabeetana aan maagno oo aan ku dhaliilno dowladdu inay ka gaabisay wixii la qaban lahaa. Taasi waa qodobkaa. Qodobka u dambeeya waxaan is leeyahay waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahay tala saaranno, la kaashanno, gacanteenna aaminno. Ilaa innagu aynu wax soo saarkeenna uma baahi baxayna intaynu bini'aadan gacmo hoorsanayno, isma lihi waxbaa noqonaysaa. Marka waxaan soo jeedinayaa uun in dhulka aynu haysanno laga faa'iidaysto, biyahana laga faa'iidaysto, la qabto, wax soo saarka lagu sameeyo, aynu ballaadhinno bahalahan yaryare la yidhaahdo green houseska, oo haddii biyo aynu kaydsanno guri waliba green house in yaroo uu khudraddiisa uu cunayo uu heli uu samayn karaya, waanu beeran karaya. Taasina biyaheennay ku baahan tahay. Markaa waxaan soo baraarujinayaa uun mar hadday dhiirigelin tahay waxaynu haysanno inaynu dhiirigelinno. Waxaa qodobka kale ku darayaa ee halkan ku jiraa waxa weeye, had iyo jeer dhaqaalaha dibadda inaga xidhan xagga xoolaha marka laga hadlayo, iyadoo aynu ognahay in caafimaadka xoolaha la tallaalo tacab badan la geliyey, iyadaynu ognahay in dadkii laga iibsaday, had iyo jeer meelaha nusqaantu ka timaadda waxaa ka mid ah, waxaad mooddaa marmarka qaar anugu markaan fiirsado waxaan is idhahdaa niyo malaa waxaynu u shaqaynaa maraakiibta xoolaha qaada ayuun baynu u danaynaa, innagu xoolaheenna uma danayno. Sababtaan idiin sheegayaa, weelka xoolaha qaadaya ama gaadhi ha noqdo ama markab ha noqdo, waxaa loogu talagalay neefka xoolaahi intaasoo mitir qiyaas inuu yeesho, uu ku nafisi karo oo uu ku fadhiisan karo oo uu ku dhaqdhaqaaqi karo, wax ku cabbi karo. Qodhiin iyo xeradii bal maraakiibta xoolaha ay noo qaadaynu nidhaahno waddamay geynayaan, eega oo xoolaha marka la rarayana eega oo sida xoolaha loo raraa neefba neef waa la bushgareeyaa, waa la cabbeeyaa. Neefkaa la cabbeeyey aad arkaysaa isagaa kulayl isugu filan oo finankaa ka soo baxaya lagu caalaqaya innagaa keenna, cid kalena ma keento, meel kalena loo eedayn maayo. Waxaan soo jeedinaynaa weliba wasaaradda xanaanada xooluhu inay dib ugu noqoto Cabirka maraakiibta xoolaha qaada oo aynaan maraakiibta xoolaha u danaynina, aynu u danayno xoolaheenna, oo mitirkii neefka geela malaa mitirka xoolaha waxaa loogu talagalay mitir iyo badh baan u malaynayaa in neefka adhigaa loogu talagalay, dhinac walba mitir iyo badh. Waa inuu neefku jeesan karo, fadhiisan karo, kici karo, weliba meesha uu cawska iyo biyaha ka cabayaana ay dararku hortiisa yaallaan, oo markuu gaajoodana cabo, markuu gaajoodana cawska cuno. Intaa midna male, neefkaasi ma fadhiisan karo, ma kici karo, ma dhaqdhaqaaqi karo. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha ka midkaa inay sabab u noqdaan xoolaheenna soo celintooda oo aan cidiba weli isweydiin, qodobka ugu horreeya ugu muhiimsan waa kaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa taana inaynaan maraakiibna u danayn, cidna u danaynine, xoolaheenna u danayno, neef waliba xuquuqdii uu lahaa uu ka helo. Waayo xeer baynu ansixnay, xeerka xoolaha. Xeerkaasi cabiro sugan buu leeyahay, calaf buu leeyahay, maalintii intuu cunayo, dhakhaatiir baa loogu talagalay inay raacdo. Waxaasoo dhan ma samayno. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa uun bal wixii dibadii nooga baxayana, waayo xoolaha gudaha waxa tallaalo shaqadeeda ah dhakhaatiirta privateka, laakiin wixii dibad ah waxaa loogu talagalay inay wasaaraddu iyo dowladdu ay gacanta ku hayso. Marka inta ay gacanta ku haysana waxaanu leenahay intaa hoosa loo eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.